Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa salaamantii meel kastoo adduunka ay ka joogtaan. Ramadaan mubaarak. Sidaad la socotaan, beryahan waxaa social media wareegayay arrinta Rasmi Reys iyo Farxaan Yare. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa Rasmi Reys iyo Farxaan Yare waxa dhex maray. Intaan muuqaalkan ku guda gelin, subscribe saar channelka, like-na ha ka ilaawin muuqaalkan. Wixii fikrad iyo ra'yi ahna qaybta commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Sidaad la socotaan, Rasmi Reys ayaa soo bandhigtay cunug yar oo ay leedahay aniga ayaa dhalay. Kadib gadaal ayay ka sheegtay in arrintaasi prank ay ahayd.
Maalinta beenta adduunka barnaamijkaasa soo dhigay, Baarana TikTokeeda wixii soo gelisay, sidoo kale Ahilaal iga qaatay. Was prank, wax run may ahayn, pranki ahayd. Ahilna xaafaduu joogay, ana sidoo kale xaafadan joogay. Wax cunig aan dhalay ma jirto, qof walbo aqli qaban wuu ogyahay.
Kadib waxaa soo hadlay Farxaan Yare. Wuxuu sheegay in uu la xiriiray Rasmi Reys, ayna u sheegtay in cunugaas asaga uu dhalay, arrintaasna ay prank ahayn oo ay dhab tahay. Wuxuu sheegay in uu la xiriiray dad ayada u dhow oo ayna u sheegay in ayada ay dhalin cunugaasi oo gabar walaashay dhimatay, Allah u naxariistay, dhashay oo ilmaha ayada ay la soo wareegto oo aabihiisna uu nool yahay. Wuxuu kaloo dhahay waa wax laga xumaado in waxaasi bulshada Soomaaliyeed lagu hor yimaado. Wuxuuna soo bandhigay cod ay ku wada hadleen asiga iyo Rasmi Reys.
Waxaan ku qasbanaaday inaan xaqiijiyo oo la xidhiidho dadkii ugu dhowaa si aan mas-uuliyadda iga saaran, maadaama haddaad aabo noqoto mas-uuliyad baa kaa saaran ilmahaaga iyo xaq. Marka mas-uuliyaddaas si aan u guto oon uga warhayo darteed, waxaa dhacday in intii ugu dhoweyd aan ismaqalno, aan wada xiriirno, oo ay dhahaan waa wax ka jira ma lahan, ilmaha iyadu may dhalin, waxaa dhashay gabadha waxay isku yihiin oo dhimatay, Allah naxariisto, waa ilma yar agoona, laakiin aabihi waa noolyahay, iyadu may dhalin. Waan yaabay, markaasaan dhahay waay, maxay ka wadaa? Ma fahmin baa la anaguba ma fahmin waxay ka wado. Waxaas dhahay waa prank sida caadiga ahayd, ama waa 1-dii April bay soo wadaa, ama waa prank ay soo wadaa, maadaama ayna jirin ilma ay dhashay. Okay, waan u qiildayay, waan u qiil sameynayay intaasoo cisho. Maxaan islaabay kasoo noqonaysaa, waxay odhanaysaa waa prank, maadaama aan xog helay ah inaan ilmaha iyadu dhalin. May sameyn oo kamay soo falcelin. Waxaan ku qasbanaaday hambali dadka faraha badnayd, waalid, walaal, asxaab, ehel, aanan jawaab saxa ama jawaab buuxda siin karin, iyaduna ay kasoo falcelin weyday arrinkii. Waxaan ku qasbanaaday inaan iyadii la xiriiro oo waco, ay idhaahdo sidii ay baraha bulshada ay lasoo dhex fadhiisatay ay anigana igu jawaabto. Su-aalaha qaar waxaa jirta aan weydiiyey oo isweydaara oo inaguba aad garan kartaan wixii been ah iyo wixii run ah. Kolley wax qurux badan maaha waxaas in dadka loola hor yimaado, aada bulshada Soomaaliyeed la hor timaadid, waa wax laga qurux badan yahay. Iyada laftirkeeda markii ugu dambeysaan wada xiriirnay waxay iga lahayd iyo waxaan isweydaarsanay. Marka in la ogaado oo lisoo ogeysiiso, anigana imaad soo ogeysin, message ima soo dirin, xataa hooyada maad ogeysiin. Marka maxaa ka waday ya?
Anna baarale kusoo sheeg.
Hooyo maxaa ku dhahday?
Maxaa beenta u wareejinaysaa? Sharaf iskribta miyaa? Maxaa u dhehaysaa cunugaa dhale?
Sax.
Ninkaas hadduu cunugiisa marna uu dhintaa dhehaysaa, marna uu nool yahay inuu kuu qabsado ka baqayso miyaa? Anima ugu jawaabin iska.
Baara xataa inay soo sheegtay ayada.
Hadalkii uu Farxaan Yare sheegay waxaa jawaab ka bixisay Rasmi Reys, iyadoona sheegtay in arrinkaas uu ahaa 24 hours prank. Waxayna dhahday wuu ila soo xiriiray, wuxuuna igu dhahay arrintaas ma runbaa? Haa, waa run ayaan ku dhahay, sababtoo ah wuu istaahilaa in lagu dheelo. Nin aan xaaskiisa wanaajin weynin oo xanaanaysan waaye waa in lagu dheelaa, waa sida ay hadalka u tiri.
Asaga ay soo wacay, Okay, markuu asaga isoo wacay, waxaan dhexmaray wuxuu yahay, before wuxuu iisoo diray WhatsAppkaygu, wuxuu igu soo diray linkigii barnaamijka aan YouTube kasoo geliy. Wuxuu igu dhahay, "Maxaa ka jira?" Ha, waa run baan ku dhahay, waan dhalay, because wax lagu dheel lagu istaahilaa. Ninka ragga eh ee xaaskiisu dhaqalaysan waaye, wanaajin waaye, in lagu dheelo mehe, in si baloon camal loo haraantiyo wuu istaahilaa.
Waxay kaloo dhahday in uurka ay u lahayd ilmihiisa ay asaga uu dilay oo gacan uu u qaaday. Kadib ayay sheegtay in haddii ay carruur u dhali lahayd aysan u sheegi lahayn.
Maanta markaa aragtay uur, aduma aqligaa laadahay? Ilmaha adi gacantaada kusoo dishay siduu u dhalanayaa? Miis weydisay? Even haddaa cunug ku dhal lahaa hataa kuuma sheegeen, waayo aaba mistaashid. I know you, bro.
Waxay kaloo sheegtay in uu Jabuuti ku haysto cunug yar oo uu ku silicsan yahay.
Ma tihid wax aabba la dhaho. Haddaa istaashid aabbo, kan Jabuuti kuu joogo dhasho ku silacsan ayaad biilan lahayd oo aniga iga qarisan. Nin walbo rag eh ilmuhu dhalo wuu ku faanaa. Anigoo dumar eh, anoo wiil ii jooga marka la ii guursanaya ku dhahay, "Brother, wiilaa ii jooga." Haddii marka aabanimo ku quseyso ama aa dhahday yacni inaa ilmahayga ogaadaa rabe, ilmahan beenta eh, ilmihii runta ka horreeyey ee Jabuuti joogay maa biilatid noloshaada adoo magac cunugaaga?
Waxay intaasi ku dartay in ay si biili jirtay, noloshiisana haysay, wax uu rabana siin jirtay, ayna waalidkiisa biili jirtay oo uu ku jisaaray.
Okay, jisaar waxaa la dhahay jisaar naarow galaa. Jisaaraa tahay adig. Gabadhii walaasha aheed soo garab qabato ku wanaajinaysay ayaa ku jisaartay.
Markii ay Rasmi Reys hadalkaa dhahday, waxaa soo hadlay Farxaan Yare oo sheegay in laga fiican yahay qof aanan hadalkii hayn magaca meel ku sheegaynin ee aad istiri ninkan waa awlaad jecel yahay, bal waxaad istiraahdaa waad u dhashay suu kula soo raadiyo, laakiin way kuu socon weysay, sida uu hadalku u dhigay.
Dhexeeyo qof aan wada joogin oon magacaaga soo hadal qaadin, meel xataa aanan lagu arkin magacaaga ka soo hadal qaado ku dhigay inaad daba socotid, dee waa laga qurux badan yahay. Fikir baad keensato, istiri ninkan bawlaad jecel yahay, bal waxaa is tiraahdaa waad dhashay, waad dhashay, suu kuu soo raadiyo, kuu soo gashtay, laakiin kuu socon weyday.
Wuxuu kaloo dhahay Rasmi Reys waxa ay sheegtay in la furo ayna bulshada Soomaaliyeed been u sheegtay oo uusan asiga u furin, wuxuuna soo bandhigay cod ay ku wada hadlayeen asiga iyo Rasmi Reys oo uu ku sheegayo inuusan furin oo ay bulshada been u sheegtay.
Waxaa tahay gabadha iyadoon la furin, meel lagu furay ayna jirin, intay ummaddaa soo hor fadhiisatay Soomaali Maxamed tiri waa la i furay. Diiniyan dee diinta kuma jirta taas. Waxaan u leenahay maaha dhaqan, waxay Soomaali dhaqan u leedahay maaha. Intaad soo fadhiisatay tiri waa la i furay, waan kala dhamaanay ninka, waan kala tegnay. Been ka weyn weligii ma arkin. Ilaahay baad been u sheegtay ku abuurtay, ilaan xarig xalaala kugu xidhnaayo, iyagaad been u sheegtay. Markaas kule Soomaali maxaa dad been loo sheegi kara maaha. Intaad been u sheegtay ku aqbaleen weliba oo yidhahan gabadha waa lasoo furay, oo igu soo aflagaadeen, oo igu soo caayeen. Waatan caddayntu, ila dhegeysta. Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Maanta marwadaada miyi miyaa ku dhahay?
Maxaa ku hor yaa ku furay? Se xaggee lagu ku furay? Ii sheeg. Ya? Inta ummadda intaa hor leeg soo hor fadhiistaa dhahda waa la i furay, xaggee lagu furay? Yaase ku furay? Ya diin baa jirta, xeer baa jira, wax walbaa jira. Leen yaa ku furay? In Cabdirasaaq, xaggee lagugu furay? Ya ii jawaabtay. Diiniyan inay xaaraan tahay moogta, adoona ku furin haddaa dhahdo waa la furay, meel kugu xidhan yahay, waa la i furay dheh. Waan garan waayaa meesha lagu furay, cidda ku furtay.
Ninkaa xanaaqay soomaa?
Ya.
Ninkaa xanaaqay.
Inaa ku degdegta haddana may ahayn, ada iga xanaaqay inaa ku degdegtid. Waan yaabay wallaahi, xagee ku furtay isdhahay, ma adoo hurdaa furtay? Ah, maxaa dadkaana intaas wax kasii raadinayaan dadka nabaad ya.
Anaa ogta inaan ku jeclaa, isku dhacaas waa kula waan oogay.
Xasil.
Xumaan kale waa ku sameeyey.
Bini aadan baa leeyahay, waa khaldami karaa qofku, laakiin qofka wanaagiisa wanaag.
Ani markasta ma dareemin jilidho. Farxaan anaa ku dhaha Farxaan way jeclaa, markasta garabkayga ahaa.
Adi mid makuu sheegay, mid maku waraa, waa kula talin karaa qof walaalkaana, ma fahanti? Horta qowlkaaga iyo qalbigaagu inay iswaafaqaan ba qurux mar moogta. Social media horta nolol dhaba maaha. Nolosha dhabtaa waa tanaad dareemayso ama qofka biniaadanka uu dareemayo, ma fahanti?
Ani waxa kugu sameeyey marka?
Waxyaabaha horta igu dhacaya adaa u sababa, ma fahanti?
Ani waan kala tagna, waxaan maafkeyga kasoo baxay.
Manu kala tegin xataa hadday dhibta ugu weyn waa taas. Manu ku furin.
Okay, laakiin waxaas waxaan maana sameeyey.
Manu Hay, mana ku furin, ma fahanti? Dhibta ugu weyn ba taasaa keentay, ma fahanti? Wax walba laygu tilmaamo, taas laga caayo, taasaa keentay. Waay haddii aan ku furi lahaa odarma waa lay furay, okay, waay taas anaa ku furin baan, laakiin ma ku furin. Diiniyan haddadaan kula hadlayo xaaskaygaa tahay, haddii aan dad islaama nahay dee, ma fahanti?
Ani maa kaa diida.
Taasaa markaa dhibta keentay dee. Marka, ma fahanti, telefoon uu ka qaatay dheheen, yah, telefonkuu ka ceshtay, wuu keenay.
Snapchatka markaa waxaa kasoo dhahay telefoon ii qaatay mareed inta qof oo ii dhowna oo og yihiin.
Hay, dadkan dee telefoon la'aan ahay, dadka xumaan raadiyan waa ogtahay horta. Ani xataa maalinta waa iga diiday telefonkayga, waa kugu qasbi qaadaan ku dhahan, fahamta?
Ma rabin inaan kaa qaataan telefoonka.
Waan ogahay, laakiin waa kugu qasbay, fahamta? Telefonkaaga waa xirnaa, marka inaad kan ama lagaa soo waco ama wax ka wacd yaa kuu siiyo, fahamta?
Wuxuu kaloo dhahay, waxaan hayaa video aad ooynayso oo aad ku leedahay haddaan ilmo kuu dhali lahaa xasuus ayay ii noqon lahayd.
Oo waad ilowd inaad video hore isoo dirtay cid adigoo ooyaya, adigana haddaan ilma kuu dhali lahaa xasuus baan u haysan lahaa.
Wuxuu kale oo dhahay, waa run, waan u gacan qaaday, laakiin ninka ragga ah wuxuu naagtiisa ugu gacan qaado ayaan ugu gacan qaaday. Waxaana laga rabaa in ay caddeyso meesha aan jaranjarada uga soo tuuray iyo cunuga ay leedahay waan iska soo xaaqay oo aniga ayaan dilay, caddeyntooda ayaan ka rabaa.
Horta caddaynaa la iska rabaa. Inaan gacan kuu qaado way jirta, laakiin Hargeysa taariikhdeedii iyo xilligay ahayd iyo wax walba caddaynana waan hayaa taas. Maalinta Hargeysa gacan waxaan kugu qaadana nin raga wuxuu naagtiisa gacan ugu qaado waad i og tahay, adna waan is ognay, labadiin aad baan is ognay. Hadday ka marsan moodo social media waan keenaya arrinkaas, waan ka hadlaya. Laakiin Boorama inaan ku keenay oon gacan kuu qaaday oon jaranjar kaa tuuray, qofka jaranjarada laga tuuro dee nabur meel khaasa kama soo gaadhiyo wejigiiya, meelo badan wax ka soo gaadha, ama uu dakrama, jilbaha xoqma, meelahan suxuladaa xoqma, meelo badan ba wax ka soo gaadha. Ila furaash meena waa jaranjar meeshii wejigan ku cararayna odhan maysidoo dee lugahan kor u taagee jugtii ku soo gaadhay ila waad sawirta kolley, caddaynteedii baa loo baahan yahay. Talabaad waxaa loo baahan yahay adoo dhiigbaxaya tagtay Hargeysa, waxaa loo baahan yahay dhakhtarkii kaasoo sifeeyey ilmaha, lama la sifeeyey ilmaha ku daatay, dhakhtarkii kaasoo sifeeyey ayaan u baahanahay iyo caddaymihii iyo intii cisho dhakhtar ku jirtay caddaymahoogii iyo ciddii mas'uulka ahayd. Ilmaha marka la soo xaarayo mas'uul baa loo baahan yahay, lena qofku dhiigbax buu u dhiman karaa. Ciddii mas'uulka ahayd iyo caddayntii iyo timekii meeshaan kaasoo tuura jaranjaradii iyo jugay iyo faraha badnaa ee kusoo gaadhay. Jaranjaro qof laga tuuro inta jugay gaadhaysa waad ku xisaabtami kartaa. Caddaymahaasaan u baahanaya, taariikhda sawiraanta iyo taariikhda soota.
Muuqaalkeena halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wixii soo kordhana muuqaaladeena kale ayaan uga hadli doonaa. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore u joogtina, like saar muuqaalkan. Wixii fikrad iiraahna qeybta commentiga noogu reeb. Mahadsanid.